Musuq maasuq waxaan maqli jiri anoo yar aan maqli jiri musuq maasuq waayda waa wax aad u xun ayaa si xawli u socda. Maxaa ma dhimanin miyaa? Ilaahay baari waaye. Musuq maasuqu ad weli ma nooshahay? Si xawliyaas u socdaa. Mooja bajaaj waa ka xoog badan yahay, waa barari, waa fuuri, waa kordhiyaa lagu dhahay. Ayaa waxaas bagaaray ah musuq maasuq taakadiisii u dheer tahay wadaadadii inay kasoo qayliyaan: musuq maasuqo ad ma joogtido, ma dhimahaysido, ma dhammaahaysido, haddale weynaatiyaa lagu dhahay. Ku soo dhawaada musuq maasuq iyo sida loogu qeylinayo ay wadaadada ugu qeylinayaan. Falyatafadal.
Singapore ma Singapura ma taqaanaan masaaxadeedu dhul ahaan intay tahay? Please, dadkiina juqraafiga iyo thaqaafada caalamiga leh, ila Soomaalidu waa wada siyaasiyiin. Do you know? Waa 624 kilomitro square waay waddanka dhan oo laguu sheegayo la yidhaahdo Singapore. Ma taqaanaa Soomaaliya meesha ka weyn Singapore dowlad ahaan? Waxaa ka weyn gobolka Banaadir. Iska dhaaf Soomaaliya, gobolka Banaadir, just gobolka Banaadir baa wuxuu ka weyn yahay dowladda adduunka dowladaha ugu qanisan ka mid ah ee la yidhaahdo Singapore. Gobolka Banaadir baa ka weyn masaaxa ahaan iyo dhul ahaan. Maaha Soomaaliya o dhan, maaha koonfur oo dhan, maaha Shabeellooyinka iyo Banaadir maaha, just gobolka Banaadir baa ka weyn. Isagaa ka biyo badan, isagaa ka beero badan, isagaa ka xoolo badan. 60024ka kilomitr ma laha biyo, ma laha oo baad ma laha oo xoolo ma laha oo waxay keensado batrool ma laha. Biyaha dibadda looga soo daabulaa. Still, wallaahi iyo bilaahi, waa ceeb, ceeb adduunka, yacni ceeb weeye, ceeb weeye. Ilaahay cidna ma dulmiyo, waa hadalkaan idinku bilaabaye. Singapore 2011, 2010 International Transparency waxay ka soo gashay nambarka saddexaad adduunka ayay ka soo gashay transparency, corruption la'aan. Waxay la tartamaysay Denmark iyo Sweden iyo Finland iyo Norway iyo New Zealand bay number 3-ga iyo number 4 kula tartamaysay. Soomaaliya oo muslimiina oo sunna ah oo shaaficiya ah waxay ku jirtay the last in the list, 198 dowladood tan ugu dambaysa. Corruption, baaba, tuuganimo, qashin. Markaasaa waxaa rabtaan Ilaahay hadiyad inuu idiin siiyo, idin yidhaahdo hooya dowladnimo iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo dal hooya. That's nonsense. Waxba kama jiraan. Sharciga Ilaahay kuma jirto, kitaabka Ilaahay kuma taallo, waxba looguma hayo Soomaali. Kitaabka Ilahay wax looguma hayo dad tuugaah, waxba looguma hayo dowladnimo, looma hayo qarannimo, looma hayo dad tuugaah, waxbaan lagu soo gaarihayn looma hayo, iyo kuwa taageeraya, daba nashraynaya, u sacabtumaya. PhD holders, masters baa waxay u sacabtumayaan juhalo waddankoodii baabi'inaya. Iyagii bay baryayaan, iyagii bay tuugayaan, iyagii bay leeyihin safiir iga dhig, wasiir iga dhig, hebel iga dhig. Muxuu kaa dhigaa? He's nonsense.
Waa jiraaye warkaan waa jiraa, waa jiraaye warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage warkaan waa jiraa. Waayeel wax loo sheegi maaye iyo waaya arage warkaan waa jiraa.
Shiikhii wixiis yiri oos musuq maasuq ka dhahay, dhegtiina waa nii furneed, ishiinana waa nii furneed. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Musuq maasuqo yaan kugu dacweynaa ad yaa kaale musuq maasuq yay isku jufa yihiin horta.